Waaga daawadayaal, saaxiibkii Tare ayaa ila jooga. Dhowaan waxaa soo ilaatay ciyaarihii dabcan UEFA Champions League ee caawa. Legendkan waa markii ugu horeysay ee dabcan si toos ah isku aragnay iyo markii ugu horeysay ee muuqaal aan wada duubno ciyaarihii caawa ee Champions League aan kulansiiyey. Saaxiibkii Tare, soo dhawo.
Absolutely, waa dhawaa. Horta Cadaay, asxaabta Cadaayna waa salaama, aada u mahadsantihiin. Waxaa waaye horta caawa game qurux badanaa la dheelay.
Aad iyo aad.
Wixii la filayaa dhacay.
Aad iyo aad.
Sida xalay oo kale ma jirin wax special oo aan daawano oo ku raaxaysano oo wax unbelievable ah maskaxdeena ka sheekeyn karto oo jiilka soo socdana ay aamin karin aan ugu sheekeyn karno ma dhicin. Sababtoo ah xalay oo kale waxaa dhacay in Declan Rice uu dhaliyay laba free kick oo cajiib ah, in Arsenal ay tunto kooxda ee Real Madrid 19 sano kadib. Marka absolutely waxaasoo idil waxay hayeen waxyaabo special oo xalay aan ku raaxaysano aan daawan, laakiin caawa waxaasoo idil way ka baxeen labadii koox oo la filayay. Hadda PSG waa ogeyd inay iska badin karto.
Aad iyo aad.
Barcelonana waa ogeyd inay badin karto. Marka labadii kooxood ee guusha la wada siiyey aa wada badiyeen. Marka waxyaabahaasa caawa waxyaabo ugu duwan aan u daawan.
Laakiin dabcan xalay marka loo fiiriyo kale, kooxihii ugu weynaa ciyaaraya hal habeenaa laga dhigay. UEFA kale waxaa fiicnaan lahayd caawa Inay noo kala qaadaan si aan baasha u kala qaybsanaan.
inay noo kala qaadaan. Macnaha game easy iyo game adag.
Ha, saasaa fiican asle.
Waa kula qabaabo. Labadii game way isdul saareen. Hadda tusaale ninkii Arsenal taageera, Inter niyad uma hayb inuu daawado.
Aad iyo aad.
Laakiin caawa oo kale waxaa waaye Barcelona dheelayeen iyo Borussia, Inter iyo Bayern haday dheelayeen, percentage u badan 80% waxaa la daawan lahay Inter iyo Bayern. 20-ka soo hartay waa Barcelona, ayagaa daawan lahay oo taageerayaasha Barcelona. Marka UEFA wixii labadii game adkaabeen iskaa dul saartay, hal game aa lada daawaday, hal game marka wuxuu noqday special. Laakiin caawa
Ayaga xataa meesha bariisa ku gafaa la dhihi karaa, sababtoo hal habeen in ciyaarahan la daawado saameynay mararka qaar ku yeelan kartaa.
May dhaladu u kadmid ahayd markaad fiirisid. Haddii xalay la daawan lahay Arsenal iyo Real, caawna la daawan lahay
Inter iyo Bayern,
waxyaa maxay hadlayeen? Maxaa la lahaa? Views badan way hadlayeen, oo waxaa ula jeedaa in dad badan ee daawadayaal badan in dhalada soo horfariistaan ee hormuudka daartaan ee daawadaan, waxyaabo badan oo soo kordhi lahay. Marka caawa wixii la filayaa dhac, wax kaloo hadda laga hadli karo Oo Ilaah wato waa ma jiraan.
ma jiraan. Okay, Raphinha bandhigiisa wargiisii.
Horta saaxiibkii Cadaayo, Raphinha wuxuu qaadanaa wonderful season. Weliba wuxuu qaadanaa wonderful season of Ballon d'Or ah. Markaad fiirisid ciyaaryahanka, bandhiga tayada ka muuqato, baahida uu muujinayo, dadaalkuu sii wato iyo caawinta kooxdiisa, intaasaa isku darsoomata. Hadda markaad fiirisid kooxdii wuu caawinaa, waa marna gool wuu dhalinaa, marna wuu caawinaa, dadaal wuu sameynaa, oo wuxuu rabaa kulan kasta wuxuu tusaa shaashadaha caalamka iyo dadka daawanaya ciyaaraha, wuxuu tusaa inuu kulan kasta rabo inuu gool dhaliyo.
Hogaamiya.
Haa, sidoo kale waxaa ka muuqato inuu markaan seasonkiisa quruxda badan qaadanayo, inuu goolo dhalinayo, caawinayo kooxdii, hogaamiyo inuu unoqdo rabo. Marka waxyaabihi iskugu tagay oo ah inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or. Marka saaxiibkayo, waxaasoo idil Ballon d'Or inuu ku guuleysto wuxuu ku dhammaan karaa seasonkiisa quruxda badan inuu kooxdiisa ka caawiyo in treble cup ay qaadaan. Hadda Copa del Rey oo kale finaal ay joogaan, way ugu cadcad yihiin. Semifinal ay joogaan Champions League, 99.9% semifinalka iyagaa joogo. Markaad fiirisid koobkii horyaalkiina afar dhibcood ay ku hayaan. Marka Raphinha inuu Ballon d'Or ku guuleysto waxyaabahaasa ka hortaagan oo ah inuu waxaas qaado. Haddii uu qaado, bandhigan sii joogteeyo, unbelievable, Kaka kadib wuxuu noqonaa ciyaaryahan Brazilian ah oo ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or.
Aad iyo aad. Cabdiqani, weli dabcan muuqaalkeenaan kugu jirnaa. Caawa Borussia iyo sidoo kale dabcan Barcelona ciyaaray. Ciyaarta sii aaminsantaha inay kulanka dambe dabcan maxaa dhici karaa sileeda adoo soo koobay?
Wallahi saaxiibkii, muuqaalka waa ku dheeraanay, weliba zaaid ugu dheeraanay. Borussia iyo Barcelona haddii aan ku dhaw waxa oo waaliya suga, beenaa ku sheegay asxaabtana, beenaa u sheegay dadka footballka yaqaanana, beenaa u sheegay. Laakiin waxaa kuu sheegaa kulankaasi si walbo oo Signal Iduna Park loo tago, Borussiadan wax kasoo dhex socdo oo Ilaah unta ma jirto.
Barcelona xagga siisa.
Ha, ayada ugu cadcad 99% iyadaa guusha leh, iyadaana markaana badin karta. 4-0 oo shan laga rabo.
Ma soo
Barcelonadii 2019-kii Liverpool mu bixiyaan. Barcelona Borussia u bixiysaa oo jaban.
Aad iyo aad.
Marka saasaa u dhaha saaxib.
Okay, ciyaarta kale haye, ayadana Liverpool dabcan kooxaha PSG iyo Aston Villa.
PSG. Horta ani PSG aa daawanaya caawa. Barcelona markii labada gool lalis waa ka tagay, PSG aa daawanaya.
Laakiin goolasha ogtaa maano?
Yes, saddexda gool Kvaratskhelia, Doué iyo Nuno Mendes.
Mendes.
Doué wuxuu dhaliyay gool qurux badan oo unbelievable ah.
Aad iyo aad.
Alaabta cagta cantuuga iyo waxaas oo kale holeeyahay.
Saaxiibkii Cadaayo kuu sheegay. Waxaa soo leeyahay anoo garoomo weyn ku dheelayo.
Ay qoslin, ay qoslin. Ay qoslin.
Ilaahay kuma tusacdaayo waxaas ani difaaca soo ujeedo.
Hurdaa ee sadaawadeel hurdadu iga qaada ninkan.
Asa ujeedo difaaca.
Way dhexgeliyey.
Inta aadan inta iska dhiga, inta usoo qaato aa kulaaba ani.
Hawshaada ee.
Haddana quick aan qana deg deg.
Aad iyo aad.
Dhub dhub waa israacinaan.
Aad iyo aad.
Aan kuusoo koobo saaxiibkii caawa horta abaareega camal dhalay dubay.
Aad iyo aad.
PSG hambaliyo. Mar 50% waxaa is dhihi karaa waxaa soo bixi karta Aston Villa oo ah gurigeeda inay ku dheeleyso 2-0 ii muuqato, advantage haysato. Marna waxaa is dhihi karaa PSG baahida ay muujinaysa markaad fiiriyo, energyga ayaa ciyaartooydooda markaad fiiriyo, waxaa dhihi karaa way soo bixi karaan. Marka natiijada caawa wax kasta ku go'aaminaa. Bruges iyo PSG iyo Barcelona way soo wada baxeen, Arsenal iyo Inter Milan ka wada aadeen. Wax oo surprise oo dhici karo kulamada
Okay, yaa finaalka ciyaaraya marka? Haddaayna waraa dhahda haddaa ku laabanaysa adiga.
May, waa su-aal, yaa finaalka ciyaaraya? Horta laba kooxood oo baahi wada muujinayo oona wada rabo in markooda ugu horeeya ku guuleystaan isku wada aad, PSG iyo Arsenal.
Dad baahana isugu maad.
Inter iyo Barcelona ay noqonayaan. Saaxiibkiiyow, yaa warka ugu daalin, muuqaalkan saaid u dheeraaday. Inter iyo Barcelona, Inter. Arsenal iyo PSG, Arsenal. Finaalkana Inter iyo waxaa wada imaan doono kooxda Arsenal. Wixii qaadi doonana habeenkaasaa wada sheegi doonaa hadda, laakiin ma ka hor dhacay.
Laakiin waxaa aaminsan tahay?
Inter iyo Arsenal inay finaalkooda ciyaari doonaan. Labada kooxood isku soo arkay heerka liiga iyo 1-0 kusoo dhamaatay ciyaartaas aa iswajihi doona markale.
Cabdiqani, su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, ticketka dabcan oo ciyaarta udhexeysa ha waa la dhameeyaa la macnaha taageerayaasha Real Madrid maxaa leedahay? Laxala ticketkkan ciyoowey cuneene, maxay ku keeni doonaan is leedahay?
Taageerayaasha Madrid been waayo, waxaa yaa lagu dhihin taageerayaal daacada imaaday, lacagtay haystaa, macnaha lacagtii meelay geeyaan laayihiin.
Aad iyo aad.
Marka lacagtii ani lacag haystaa, boqolaal saaxiibadeeda waxa u gadaa ticketka, waxaa leeyahay imaada meesha Arsenal le ku boosano.
Haliskeeno. Khaylo.
Khayladaas sabaxankaasay rabaan. Marka horta anaga Bernabeu waa aragnay, Bernabeu mid ka duwan maa kuwii hore. Sida waxaa ula jeedaa taageerayaasha sawaxanka like Anfield, like Signal Iduna Park, sidaas oo kale maaha oo 90-ka inta la qaylinaayo sawaxanka qaylada socota maaha.
Waa laga xamaasad badan.
Bernabeu garoon xamaasadiisa hadda ay sareysana maaha. Waxyaabaha maanta laga yaab kale waxaa arkaya tigidada in la dhameeyey oo tigidada Arsenal bis ay dhiman yihiin oo 3000 taageerayaasha Arsenal.
Waa laga basadaa lacagta.
Marka kulley ticket ha gataan amay gadanin, advantage u badan Arsenal leh. Koox difaaceeda adag yahay waaye. Artetana waa mayl adag yahay. Waxaa ula jeedaa haddii uu kuubagi waayo, wuxuu kuleeyahay waa galaayo wuri iyo imaaw.
Go'aan uu ka gaara.
City wuxuu ku sameeyey.
Aha, waa ugu caddeeyey.
Asagoo roose qabo 90-ka laga dhaliyay.
Aad iyo aad.
Marka taageerayaasha Real Madrid hadda lagu dhahay way wada gateen, dad lacag iska haysto waa lacagtii meelay gaayaan waayeen. Anaa lacag haysto boqolaal ogadaa, mid kale oo lacag haysto, wixii shiid ah waa la isku wada ganaa garoonka. Anaa ku keena, maxaa waa ku amraa. Marka waxaa ku dhahay ii qayli maanta dham iga aamus karti. Marka intaasna kaftan waaye.
Aad iyo aad.
Garoonka horta waa la wada dhameeyey. Waa kulan kale ee dunida dhan ay wada daawan doonto. Ciyaartooyda Real Madrid dhan, Vasquez, Vinicius, Mbappe, Ancelotti, kulligood waxay wada dheheen "We believe in inaan comeback sameyn karno." Waa aaminsanaha macnaha inaan comeback kulligeena ku sameyn karno.
Aad iyo aad.
Marka wixii hadal wuu tagay. Hadal haddii wax lagu qaadi karan, Arsenal mar hore wax ku qaadi lahayd oo koob iskaga daldalan lahayd. Sanad walba maxaa maqashaa adi? Horyaalka bilaabana maxaa maqashaa?
Arsenal hogaankiisa.
Taageerayaashooda maxay ku dhahayaan?
Waa qaadeynaa, waa qaadeynaa.
Oo jaabiyaankaan qaadeyna, marka way qaadi lahayd.
Aad iyo aad.
Marka yaa warka kugu daalin, wixii hadal ugu tagay, laakiin waxqabadka Bernabeu ayaa la sugi doonaa.
Aada umaas tahay. Kani wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdiqani Tire oo dabcan ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee dhanka isboortiga. Aadaan kugu mahadcelinaa lajinow, waana ku faraxsanahay niyo inaan caawa ku arko.
Sidoo kale saaxiib.
Thank you.
Aada umahadsantihiin.
Saaxiibada muuqaalka share gareeya, legendkaana caawa muuqaalka soo gaaro. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsan.